Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa maanta isku shaandhayn kooban ku sameeyey golihiisa wasiirada, waxaana uu wasiirka wasaaradda caafimaadka ka dhigay siyaasiga Soomaaliga ee Aadan Barre Ducaale, oo hore u soo hayay xilka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waa markii saddexaad ee wasaarad cusub wasiir looga dhigo Aadan Barre Ducaale tan iyo sanadkii 2022, isagoo hore usoo noqday wasiirka wasaaradaha deegaanka iyo gaashaandhigga. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu xilka ka qaaday wasiirkii wasaaradda adeega dadweynaha Muturi, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey dhaliilo u soo jeediyey madaxweynaha dalkaasi oo uu ku eedeeyey inaanay dowladdiisu si cad tallaabooyin uga qaadin falalka afduubyada ah ee dalkaasi kusoo badanayay. Madaxweyne William Ruto ayaa hore ugu eedeeyey wasiirkan uu maanta xilka ka qaaday inuu ahaa mas-uul aan xilkiisa si cadaalada u gudan jirin wakhtiguu ahaa xeeriraaryaha guud ee dalkaasi, taasoo sare usii qaaday khilaafka u dhexeeyey madaxweynaha iyo wasiirka uu xilka ka qaaday. Madaxweynaha Kenya oo maalintii shalay afur u sameeyey muslimiinta Kenya ayaa wasiirkan ku eedeeyey inuu xilligii uu ahaa xeer ilaaliyaha guud uu dib u dhigay soo saarista xeerka sanduuqa waqfiga muslimiinta dalkaasi Kenya, taasoo uga dan lahaa in lagu cadaadiyo dadka islaamka. Sidoo kale qaar ka mid a golaha wasiirada ee dalka Kenya ayaa xiliilka loo kala bedelay, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in isku shaandhayntan uu maanta sameeyey uu uga dan leeyahay sidii loo sii dardargelin lahaa howlaha shaqo ee loo hayo bulshada reer Kenya. Isku shaandhaynta madaxweyne William Ruto ugu sameeyey xukuumaddiisa ayaa noqonaysa isku shaandhayntii labaad ee uu xukuumaddiisa ku sameeyo tan iyo wixii ka dambeeyey mudaharaadadii dalkaasi ka dhacay dhammaadkii sanadkii hore ee 2024.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.